Maalgashiga, wasiirka awqaafta, gudoomiye ku-xigeenka boorka jaamacadda, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, xildhibaanada, marti sharafta, madaxda axsaabta ka socota, ardayda qiimaha badan, culamada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runaantii maanta waa maalin aada u qiimo badan. Waa maalin runtii arday soo tabcay oo soo dadaalay ay ka qalin jabinayaan Jaamacadda Beder. Ardayda maanta qalin jabinaya tiradoodu waxa weeyaan 530 arday ayaa ka qalin jabinaya Jaamacadda Beder. Waxay ka kala qalin jabinayaan qaybaha kale ah shareecada, Islamic economics, businesska, accountingka, educationka, qaybahaas oo runtii kale leh bachelor iyo degree iyo masters ba kale le ay ku qalin jabinayaan. Ardayda runtii ka qalin jabinaya post graduate waxa iyaguna ay ka kala qalin jabinayaan barnaamijyada ay ka mid yihiin accounting, Islamic banking, project management, education iyo Islamic judiciary system, iyo ardayda qaar ka qalin jabinaya qaybo masters ah. Dhammaan runtii waan hambalyaynaya ardayda maanta qalin jabinaysa. Jaamacadda Beder la yidhaahdaa waa jaamacad community based university, waa jaamacad communitygu uu leeyahay kow weeyaan. Ahdaafta higsanaysa ugu muhiimsan loo dejiyo waxa weeyaan kow, inay soo saarto aqoon, arday aqoon leh oo aqoontiisa kula tartami karo ardayda kale, muxuu ahay, caalamka. Number two, inay soo saarto arday ka dhisan xaggii akhlaaqda iyo dhaqanka. Number three, inay soo saarto arday ummaddiisa wax u qabta, isna wax qabsada. Haddaba iyadoo jaamacaddu arrimaha ka duulaysa, jaamacadda maanta waxaa runtii jooga macallimiin 11 macallin oo PhD ah, ilaa 50 macallin baa ka howlgala. Inta soo hadhay waxa ay haystaan master's degree. Go'aamadii jaamacaddu ka qaadatay waxaa ka mid ah inaan qof ka hooseeya maxaa masters aanu jaamacadda wax ka dhigin. Jaamacadda runtii markaanu eegno xagga, muxuu ahay, internationalka, wadannada ugu badan caalamka ee ugu adkaa shahaadada laga qaato guud ahaan Soomaaliya wixii laisku oran jiray waxay dowladda Turkiga, oo ardayda runtii ka qalinjibiyay jaamacadaha dalku aad ay ugu adkaan jirtay inay shahaadadooda halkan ay ka qaataan ay ku galaan. Maanta Beder waxay ka mid tahay jaamacadaha farakutiriska ah ee dowladda Turkiga u ictiraafsantay jaamacad ahaan. Qof kasta oo gala website-ka ay leedahay hay'adda u qaabilsan Turkiga waxbarashada sare, waxaad ka arkaysaa Jaamacadda Beder oo ku jirta. Jaamacadda Beder run ahaantii iyadoo ka duulaysa waajibka saaran, waxay samaysay sanadka ugu dambeeyey, hadda bilihii noogu dambeeyey, waxaanu samaynay research. Inta badan waxaan samaynaa labadii sanaba hal mar baan research samaynaa. Researchka aanu samaynaa wuxuu ku base garaysay ardaydii jaamacadda ka qalin jebiyey halkee bay ku dambeeyeen, ma shaqeeyaan mise ma shaqeeyaan? Runtii labadii sane hore waanu qabanay, labadii sane ugu dambeeyey baa haddana aanu runtii qabanay bilii ugu dambeeyey, oo ardaydii ka qalin jebiyey 2020 iyo 19kii ayaa waxaanu baarnay halkay ku dambeeyeen, maxay qabteen, shaqo ma heleen. Run ahaantii waxaan rabaa inaan la wadaago resultiga ka soo baxay researchka ka soo baxay. Kow, waxaa ka soo baxay ardaydii waxaanu samaynay arday kasta form baa laga buuxiyey, telefoon baa loo diray, questionnaire baa laga buuxiyey, iyadoo su'aalo badan la weydiinayo ardaygaas si loo ogaado bal ardayga iyo xaaladiisii markuu jaamacad ka qalin jebiyey yaa ugu dambeeyey. Su-aasha koowaad waxa la weydiiyey waxaa ka mid ah, ama soo koobaya su'aalaha: ma shaqaysaa mise ma shaqaysaa? Runtii resultiga noo soo baxa waxa weeyaan 71.5% ardaydii Beder ka qalin jebiyey labadii sano u dambeeyey ee ahaa 2019 way shaqeeyaan, 28.5%na ma shaqeeyaan. Su-aasha kale runtii muhiimka ah een weydiina waxaa ka mid ah eedina aad aan loo xiiseynayay ardayda aan weydiinay: haddii aad shaqaysaan, runtii shaqadaasaad ku hesheen. Marka runtii waxaa noo soo baxay, haddaan si fiican halkan sheego, waxaa noo soo baxay 57.7% waxay noo sheegeen shaqadii ay heleen, ay ka shaqaynayeen, inay ku heleen imtixaan ay ku heleen. 33% waxay noo sheegeen inay ku heleen garasho iyo xidhiidh iyo waasido ay sameeyeen. Inta soo hadhina arrimo kale ayay runtii noo sheegeen.
Su-aalaha kale runtii la weydiiyey waxaa ka mid ah ardaydii shaqada waayey ee yidhi ma shaqayno, sababtii shaqada ku waayey. Waxaana runtii noo soo baxay waxaa ka mid ah 30.1% waxay yidhaahdeen shaqa la'aanta waxaa noogu wacneed cidna kaxaysa oo waa sida noo noqota oonu garan maanan helin. 22% iyagu waxay yidhaahdeen shaqo anagu mamaanaan raadsan oo umanaan hawlgelin. Inta soo hadhina waxay sheegeen arrimo intaa ka baxsan, iyagoo shaqada diyaar u ahayn, iyagoo gurijoog iska noqda, gurigooda ka shaqaysta, inay shaqalaantu ay ugu wacan tahay. Su-aalaha runtii aadka u muhiimka ah, weliba annagu aan danaynaynin, ee runtii aan weydiina waxaa ka mid ahaa: xirfadahaad isleedahay way kaa maqan yihiin ee maanta u baahanta isleedahay xirfadahaasi haddaan heli lahaa wax badan bay ii suurtageli lahayd, maxaa ka mid ahaa? Ruhaantii waxay noo sheegeen xela laayaab kale kama soo baxay 39.5% waxay noo sheegeen inay luqadda Ingiriisiga u baahan yihiin. 29.7%-na waxay noo sheegeen computer inay u baahan yihiin. Inta soo hadhayna waxay noo sheegeen xirfado kala duwan inay u baahan yihiin. Waa runtii qodob annaga jaamacadaha noo muhiima oo ardaygii kaa baxa bal at least bal hadduu shaqo waaye sababtu shaqada ku waaya inaad ogaato, kadibna jaamacaddu ay dib isu saxdo oo wixii ka qaldan ay iyadu ay saxdo. Marka xirfadahaasoo dhan runtii waxaanu ku darsannay sanadkan qorshaha jaamacadda in xirfadaha ardaydii ka baxaya kuwa joogaba jaamacaddu focuska inay u saarto xirfadaha inay yeeshaan. Laakiinse arrinta aniga aad loo farax geliso waxay ahayd 71% arday inay runtii dalka ka shaqeeyaan, taasina ay noqotay war aanan laftigeeda runtii aanu ku faraxno. Taa waxaan ka yaray sanadkii hore laftigiisa ardaydanu qiimeynay 70% baa yidhi waanu shaqaynaa, inta soo ka soo hadhayna waxna ma shaqayno. Jaamacadda Beder focuskeedu waa jaamacad quality-ga runtii loogu talagalay inay ilaaliso. Muhiimadda koowaad aanu sameynana waxa weeye in quality-ga jaamacaddu ay ilaaliso. Sidoo kale jaamacaddu waxay awoodda saartaa inay bulshada la qaybsato runtii waxqabadka. Jaamacaddu waxay le gacanta ku hayso ay fulisay waxaa ka mid ah barnaamijka jeelasha Somaliland ka socda ee waxbarasho. Waxaa runtii fulisay oo waday oo wada runtii Jaamacadda Beder iyo Wasaaradda Cadaaladda. Arday badanna runtii iyadoo ay ka qalinjabiyeen sanadkii u dambeeyey. Sidoo kale barnaamijyada hadda gacantaanu ku hayno ee socdo waxaa ka mid ah arday class dhammaystiran ayaa jira oo dadka runtii muxuu ahaayey dhagoolayaasha la yidhaahdo ama muxuu ahaayey aan maqalka naafada ka ah. Dadkaas class dhammaystiran ayaan u bilownay oo bachelor degree ah ay ku qaadanayaan ICT, information technology ay ku qaadanayaan, annagoo runtii classka siduu dhammaystiran yahay wax lacaga aan ka qaadin oo bilaash ugu dhigna. Iminka waxay ku jiraan sanadkii koowaad ayaa ardaydaas hadda ay dhammaystirayaan, waxaana hadda ay bartaan IT. IT-na waxaan ugu soo xullay maadaama practical ay tahay oo gacanta laga qabanayo, ardaydaasna ay baran karaan oo keliya waxa inta badan gacanta laga qaban karo. Barnaamijkaasna jaamacaddu hadda way wadaa. Waxaa jira barnaamij kaloo jaamacaddu sanad kasta ay qabato, shaqaalaheeda iyo runtii madaxdeedu ay qayb ka yihiin, oo barnaamijkaasina waa tartanka halabuurka ganacsiga oo lagu tartansiiyo ardayda runtii jaamacadaha runtii dhigta inay ku tartamaan hal abuurka oo fikrad ganacsi ay keenaan, oo cidda markaa fikrad fiican keenta runtii abaalmarin la siiyo. Runtii arrintaa waxaa jaamacadda ka caawiya ama runtii barnaamijka waxa wada fuliya jaamacadda iyo Premier Bank oo runtii banki caalami ah. Hawsha runtii si hagar la'aana sanad kasta isagu runtii ugu qabtaa. Guud ahaan runtii hadalkayga haddaan soo koobo, waan u hambalyaynayaa runtii ardayda maanta qalin jabinaysa. Waxaana ley waxbarashadu halkaa kuma dhammaato, waa in halkaas ka sii wadaan. Jaamacadda Bederna runtii waxay markasta u taagan tahay bulshada inay wax la qabato oo wax la tarto. Kuliyadaha runtii jaamacaddu ay ku caanka tahay aan isleeyahay dalkeena Somaliland marka laga hadlayo, Hargeysa marka laga hadlayo, waa jaamacadda ugu weyn ee education dhigta maanta weeyaan. Bale runtii muxuu ahaaye marka laga hadlayo qaybaha Islamic bankinga iyo shareecadaba, waa meelaha ugu caansan hadda dadku u yimaadaan, macallimiin ajaanib oo PhD haysana runtii ay ka howlgalaan. Kuliyadaha sida gaarka jaamacaddu hadda ay u bilowdo waxaa ka mid ah kuliyadda ICT-da oo runtii arday hadda ay dhigato, kuliyadda runtii accountingka oo arday out of ay ka soo baxaan, kuliyadda businesska iyo runtii kuliyadda educationka iyo shareecada. Iyo waxoo kale waxay jaamacaddu sidoo kale waxay dhigtaa kuliyadaha aan isleeyahay waa kuliyadda ugu qaalisan.
Kuuliyadda ugu qiimaha badanna weeyaan waa kuuliyadda Qur'aanka oo iyaduna maanta arday ay dhigtaan oo jaamacaddu ay bixiso. Intaasaan ku soo koobayaa. Madaxda qaranka runtii waan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.